Dhagaxan ma ahan mid ka yimid dhulka, ugu dambayna waan sheegi karnaa sheekadiisa. Qayb ka mid ah meteoriteka asteroidka 20231. Lou Benoist AFP. Iyadoo la kaashanayo xiddig sugayaal aan xirfad u lahayn, saynisyahano ayaa si taxadar leh u raacay safarka asteroidka oo ka yimid meel bannaan, burburay marka uu galay jawiga dhulka, kuna tuuray qaybo gubanaya dhulka. Tani waxay keentay xog cusub oo ku saabsan sida dhagaxyada cirka u burburaan. Asteroidka 20231 wuxuu si kooban u iftiimiyey cirka isagoo burburaya waqooyiga galbeed ee Faransiiska saacadda 4:00 galabnimo, 14:00 GMT, 13-kii Febraayo 2023. 7 saacadood ka hor, xidig suge Hangaari ah ayaa arkay asteroidka yar oo ballaciisu ka yaraa 1 mitir, miisaankiisuna ahaa 650 kiilo, in ka badan 1400 rodol, isagoo ku jiray masaafo dhan 200,000 kilomitir, 125000 mayl u jirta dhulka. Daqiiqado iyo saacado kadib, saynisyahanada NASA iyo hay-adda irbixiyeenka Yurub waxay si sax ah u xisaabiyeen goobta iyo wakhtiga uu asteroidku dhulka ku soo degayo. Goobaha indha-indhaynta ee caalamka ayaa iska kaashaday daraasadda safarkiisa, iyagoo adeegsanaya qalabyo saynis oo kala duwan. Astronomerska xirfadlayaasha ah iyo kuwa aan xirfadda lahayn ee ka tirsan shabakadda Fribon Gfigie ee Faransiiska, oo la aasaasay ku dhowaad 10 sano ka hor si loo ogaado loona ururiyo meteoriteyada, ayaa si degdeg ah u howlgalay. Brigitte Sanda, khabiir ku takhasusay meteoriteyada kana tirsan Matxafka Qaranka ee Dabeecadda ee Faransiiska, ayaa sheegtay in ay heleen dhowr iyo toban sawir iyo muuqaal oo muujinaya safarka asteroidka ee daqiiqado kooban socday. Iskaashiga dadweynaha, oo ay ku jiraan sawirrada lagu daabacay baraha bulshada, ayaa u suurtageliyey saynisyahanada inay si aan hore loo arag u arkaan dhacdada. Mid ka mid ah muuqaalada ugu faa'iidada badan ayaa muujiyey sida asteroidku u burburay, taasoo u oggolaatay in la arko inta qaybood ee uu u kala go'ay iyo sida ay u dhacday. Burbur xooggan. Meteoritekii ugu horeeyey oo miisaankiisu ahaa 93 garaam, 33 ounce, ayaa laga helay 2 maalmood kadib degmada Saint Pierre le Figuier ee waqooyiga galbeed ee Faransiiska, iyadoo la kaashanayo dadka deegaanka. Guud ahaan, ku dhowaad 10 meteorite ayaa la ururiyey lana geeyey ururinta matxafka. Kadib 2 sano iyo bar, dhammaan xogtii laga helay asteroidka waxaa lagu daabacay daraasad lagu soo saaray joornaalka Nature Astronomy toddobaadkan. Ilaa hadda, kaliya hal hal asteroid ayaa la ogaaday ka hor inta uusan dhulka ku dhicin, meteoriteyadana waxaa laga helay afar ka mid ah, sida daraasadda lagu sheegay. Asteroidka 20231 wuxuu u muuqdaa inuu ka go'ay dhagax weyn oo ka tirsan qoyska Massalia ee ku jira suunka asteroidka ee u dhexeeya meeraha Mars iyo Jupiter. Markii uu galay jawiga dhulka, wuxuu si aad u xooggan u burburay laba marxaladood, qiyaastii 28 kilomitir u jirta dusha dhulka, sida ay sheegtay Sanda. Inta lagu guda jiray burburka, wuxuu lumiyey 9 sideed ee miisaankiisii, wuxuuna sii daayey tamar aad u badan. Tani waxay u muuqataa inay tahay markii labaad oo kaliya ee aan aragno burbur sidan oo kale ah, ayay tiri Sanda. Waxay u badan tahay inay ku xiran tahay xawaaraha, xagasha uu ku dhacay iyo qaabdhismeedka gudaha ee dhagaxa. Midna ka mid ah meteoriteyadii gubtay ee dhulka ku dhacay ma geysan waxyeello. Si kastaba ha ahaatee, tijaabooyin la sameeyey ayaa muujiyey in burburka noocan ah uu keeni karo waxyeello ka badan burburka tartiib tartiibka ah, sida asteroidkii weynaa ee ku qarxay magaalada Chelyabinsk ee Ruushka sannadkii 2013. Asteroidkaas oo ballaciisu ahaa 20 mitir, wuxuu u kala go'ay shan qaybood oo mid kasta sii daayey tamar yar, sida ay sheegtay Sanda. Si kastaba ha ahaatee, mawjadaha qaraxa ee ka dhashay ayaa jebiyey daaqadaha magaalada, dhaawacayna in ka badan 1000 qof. Waa kuwan sharaxaadda sheekada si fudud oo kooban. Waa maxay sheekada dhagaxa aan ka imaanin dhulka? Dhagaxan waa qayb ka mid ah asteroidka 20231 oo ka yimid meel bannaan, space, kuna dhacay dhulka 13-kii Febraayo 2023, gaar ahaan waqooyiga galbeed ee Faransiiska. Sidee loo ogaaday asteroidka? Xiddig suge Hangaari ah ayaa arkay asteroidka 7 saacadood ka hor inta uusan dhulka ku dhicin. NASA iyo ESA, hay-adaha irbixiyeenka, ayaa si sax ah u xisaabiyey meesha iyo wakhtiga uu ku dhici doono. Saynisyahano iyo dadweyne ayaa iska kaashaday ururinta xogta, oo ay ku jiraan sawirro iyo muuqaallo laga helay baraha bulshada. Maxaa dhacay marka uu galay jawiga dhulka? Asteroidku wuxuu burburay si xooggan laba marxaladood ah, qiyaastii 28 km u jirta dusha dhulka. Wuxuu lumiyey 9 sideed ee miisaankiisii, tamar badana wuu sii daayey. Qaybo meteorite ah ayaa dhulka ku dhacay, midkoodna waxyeello ma geysan. Maxaa laga helay? Qaybtii ugu horaysay ee meteoriteka, 93 garaam, ayaa laga helay 2 maalmood kadib. Ku dhowaad 10 meteorite ayaa la helay lana geeyey Matxafka Dabeecadda ee Faransiiska. Daraasad rasmi ah ayaa la daabacay 2 sano iyo bar kadib, taasoo faahfaahinaysa safarka asteroidka. Maxay muhiim u tahay? Tani waa markii afaraad oo meteorite laga helo asteroid la ogaaday ka hor inta uusan dhulka ku dhicin.
Waxay siinaysaa saynisyahanada fursad ay ku fahmaan sida asteroidyadu u burburaan iyo halista ay keeni karaan. Sobaseal. Dhagaxan wuxuu ahaa asteroid yar oo si lama filaan ah loo arkay, la raacay, burburay, qaybihiisii la helay, kadibna la baaray si qoto dheer. Waa tusaale cajiib ah oo muujinaya sida sayniska iyo iskaashiga dadweynaha ay u horseedi karaan faham cusub oo ku saabsan khataraha cirka ka iman kara.